Waa beri tooliye iyo carafo kale. Waxaynu masixi doonaa siigadii yareed iyo boorkii maanta meesha ee qoladan xisbiga mucaaradkiihi ay soo marmariyeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan guud ahaan u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Taariikhdii ay qoreen shalay toole ayaa iyaduna waxaa jirta berri tooliye oo bishu tahay 9, maanta bishu waa 8, waxa weeyaan saacadduna waa 3dii barkii galabnimo. Waxaan warbaahinta u imiday anoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha inaan ogeysiiyo una sheego taageerayaasha xisbiga Kulmiye guud ahaan gobolka Awdal in beri tooliye ay tahay yowmul carafa oo laga dalbaadegi doono dhammaan degmooyinka gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama. Beri tooliye waxaynu qoraynaa taariikh aan horey loo qorin. Waxaan maskaxda mucaaradka ku reebi doonaa raad ay xusuusan doonaan muddo dheer, xisbiga Kulmiye ay xasuusan doonaan oo aanay ku xasuusan doonaan gobolka Awdal. Waxaa beri tooliye ka dhici doona wacdaraha khayriyadda Boorama. Aad iyo aad iyo aad baa isku soo baxaasi jira. Waxaan leeyahay ka soo qayb gala. Qofkaan ogeyn baan ogeysiinayaa, ka ogina waaba ogyahay. Waa beri tooliye iyo carafo kale. Waxaynu masixi doonaa siigadii yareed iyo boorkii maanta meesha ee qoladan xisbiga mucaaradkiihi ay soo marmariyeen. Waxaynu ku soo khatimi doonaa guul baynu ku soo khatimaynaa. Waxaa kaloo iyaduna inagu soo fool haddii ay bayninkeyga leeyahay, maanta Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu kala calaf qaaday. Doorashadu waxaad moodaa si marka loo eego intaana foodka gaadhin inay dhammaatay. Waxaa berri oo sabtiya haddii Ilaahay idhaa, sabtidaas sabtideeda aynu ku dabaaldegi doonaa innagoo guusha Kulmiye degta ku sidana khayriyadda berri aynu ku dalbaaldegayna insha Allahu haddii Ilaahay idhaa. Ku bishaaraysataana aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay berri iyo khayriyadda haddii eebba idankeyga leeyahay. Aad baad u mahadsantihin.